Maamulka degmada ugu horreeya, guddoomiyaha golaha deegaanka ee labada degme Caabudwaaq iyo Balambal, dhammaan waxaan leeyahay, iyo dadweynaha sharafta leh iyo culimmada intaba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadal ma dhimana. Hadduu qurux leeyahay, hadduu wacdi leeyahay, hadduu gabay leeyahay, hadduu wax kastaba leeyahay, horaa loo sheegay. Meeshan caawa waxaa la isugu yimid waa wacyigelin iyo soo dhoweyn agaasimaha federaalisimka ee hay-adda NISA. Waxaan leenahay colaadda Jamaal baa soo koobay dhammaan wixii ay dhib leedahay oo dhan. Jamaal baa soo koobay, shiikhuna waa macallinkuna waa naga wacdiyey. Waxaan leenahay colaad baa dadkan daashatay. Eedda Nadiifana khayr Allaha siiyo, way ka dhawaajisay dhibka uu leeyahay iyo dhibaatada ka dambaysa. Waa run, taran ma dhaco, nololu ma taallo, hurda ma taallo, jiif ma yaallo, caafimaad ma yaallo meel colaadi ka jirto. Waa dhaawac iyo dhimasho, waa dhibaato joogto ah, waa broblem, waa dhaqaalo burbur. Sawirkeedana waxaad ka garanaysaa deegaanka markaad dhex martid, dhibaatada colaaddu leedahay deegaankaad ka garanaysaa. Waxaannu leenahay cid kasta oo deegaanka deggan noloshu dambay u tahay. Noloshu waa furaha, waa nabaddu, waa furaha nolosha. Haddaan nabadi jirin nololu ma jirto. Ilaahay labaa laga baryaa baa la yidhi, colaad iyo abaar Ilaahu ha isugu kaaya darin. Waa Ilaahay baa laga baryaa. Hadda waxaad mooddaa labadiiba inay joogeen, laakiin Ilaahay maxaddii waxaa ah hadda in dhankii colaadda nalooga soo gurmaday. Waxaa farxad noo ah oo annaguna aan caawa markhaati ka nahay ama maalmahanba aan goobjoog u ahayn dadaalka ciidamada wiilasha yaryaroon dhalnay oo khayr Allaha siiya u heeganka oo dhaxanta u jiifo oo baadiyahaas jiifo oo bahal ku qaniinahayo oo qodaxdu mudayso oo har iyo hameenba heeganka waa inay dadka walaalahooda kala celiyaan. Ayagana aad baan u ammaanayaa, waana salaamaynaa. Weliba waxaan leeyahay dadweynuhu ha u tago ciidamada, ha dhiiri geliyaan dhallinyaradu. Waa dhallinyaradiinnii, waa dhallinyaro Soomaaliyeed. Wax kale uma fadhiyaan, bacaadkaasay jijiifaan, dhaxan baa ku dhacaysa, qabow baa ku dhacaya, qaarkood iyagoo la qaniinay anaaba u jooga baha la qaniineen. Marka intaasba waxay meesha u joogaan waa inay dadka walaalahooda kala ceshtaan, waa inay dadka walaalahooda nabad ku seexdaan, waa inay guryihii la seexan waaye la seexdo, waa in waddooyinkii la mari waaye la maro, waa in qof walba noloshiisa iyo yacni aayihiisa ka tashado, dadku nolol u gudbo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa dhammaan anoo ugu horraysiinaya dadweynaha oo aniga naftayda baan ka bilaabahay. Hawl waa isla qabasho, dhammaan hawl waa isla qabasho. Qof kasta naftiisa ha ka bilaabo inuu qayb ku leeyahay nabadda, oo ah hadduu cod ku taageeri karo, hadduu gacan ku taageeri karo nabadda, hadduu dhaqaalo ku taageeri karo, wax kastoo uu ku taageeri karo nabadda inuu u istaago. Waxaan hubaa meeshaan haddii dhowr sano oo nabadda ay raacdo, waxaa sawirkeedu waa beddelmayaa, qofku waa beddelmayaa, magaaladu waa beddelmaysaa, waddooyinku waa beddelmayaan, dhirtu waa beddelmaysaa, wax kasta barwaaqay noqonayaan. Intaasaan kusoo gebagabayn lahaa. Agaasimahana waxaan dhihi lahaa soo dhowow dalkaaga ku soo dhowow, deegaankaaga ku soo dhowow, magaaladaadii ku soo dhowow. Shaqada aad wadin adiga iyo taliyaha iyo dhammaan taliyayaasha ciidamada oo meesha jooga oo heeganka ugu jira inay nabadda ka shaqeeyaanna, ajar Allah idinka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.